Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Golis ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta waxa ay u qabatay haweenka maamulayaasha ah ee macadada iyo madaarista ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani furitaanka tababarkaasi ka soo qayb galay madaxa fulinta ee Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Golis iyo sidoo kale hormuudka Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Golis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa fulinta ee Kulliyadda Shareecada ee Jaamacadda Golis iyo sidoo kale hormuudka Kulliyadda Shareecada Sheekh Muuse Tarax. Waxa ayna ka warbixiyeen tababarkani iyo ahmiyadda uu leeyahay haweenka maamulayaasha ah ee macadada iyo madaarista ee magaalada Hargeysa.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan furaynaa dowro ku saabsan maamulka iyo hoggaanka madrasadaha ama goobaha waxbarasho, kuwaasoo soo koobsanaya hadday iskuula tahay, hadday macaahidii tahay, rawdadii hadday tahay iyo hadday maraakiistii waxbarashada bixinayay dhammaantood bay tahayba, taasoo loo qaban doono insha Allahu tacaala haweenka u haya hoggaanka dugsiyadaas ama goobaha waxbarasho u haya hoggaanka ayaa loo qaban doona insha Allahu tacaala dowradaas.
Dowladdan markaas waxa weeye maamulka ku saabsan Kuliyatu Shariica Jaamicata Golis ay idiin soo abaabushay, kusoo dhowaada. Dowladdan mudiiraat almu'asasaat altacliimiya loo qabanayo waa dowro muhim ah oo aada iyo aada u culus oo loo baahan yahay. Dhinac waa marka laga eego maamulka almu'asasaat altacliimiya inay ku saabsan tahay ka warramayso. Waxbarashadu waa halbowlaha ummadda. Marka haddii waxbarashadii hoggaankeedii uu ummaddii u hagaago, ummaddaasna way hagaagaysaa, jiritaankeedu iyo waxa weeye markaas dhismaheedu iyo mustaqbalkeeduba wuu hagaagaya. Marka maamulka marka laga hadlayo, idaarada iyo markaas waxa weye qiyaadada dowraadka ku saabsan aad bay muhim u yihin. Dhinac kalena dowladdani muhim bay ka tahay oo inamada markaas maamulka ragga ah dowraad iyo tababaro waxa weeye waa loo qabtaa, laakiin mudiiraadkii weeye hablihii markaas waxa weeye maamulayaasha ahaa ee markaas maamulka hayay iyo ka furaska dowraadka inay helaan waxa weeye markaas way aad bay u yartahay. Laakiin waxay tani tahay maanta aan furayo tii ugu horreysay ee gaar ah ee mudiiraadka markaas almuasasaat atacliimiya ee qeybta dumarka si gaaro loogu qabto weeyaba.
Ugu dambayna waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay muteysteen lagu guddoonsiiyey haweenka maamulayaasha ah ee macadada iyo madaarista ee magaalada Hargeysa ee bartay tababarka ku saabsan maamulka iyo maareynta.